Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan inagoo qeybtii labaad ee qodobada barnaamijkeena aan kuwii hore kaga tagnay aad ku maqli doontaan, oo ay ka mid yihiin banaanbaxyo waaweyn oo qasaba oo dowlad deegaanka Soomaalida laga abaabulayo, taasoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku amray, iyo weliba baabuur huba oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhalinyarada u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee ku nool deegaanada Puntland oo shacabka Puntland ay birta ka aslahayaan lana garan la'yahay sababta ay dadkaasi u laynayaan habeen iyo maalinba. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Balad Xaawe iyo weliba ciidamadii maamulka Jubbaland ee kabaha lala dulmaray iyo weliba fadqalala halkaasi ka soo socda, Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Soomaaliya gebi ahaanba god ku sii ridahaya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal barnaamijka ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shido oo aan asagu wax weyn ka weydiin doona gebi ahaanba xaaladahaasi. Doctor Shido, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Ninkii Mustafaha waxaa abaabulaya baa layidhi banaanbax weyn oo ah guulwadow, maxaan ku dhahaa, Mustafow, wax noocaas oo kale ah.
Ha.
Hadda hees in loo qaado unbaa u dhimanba.
In loo heeso.
In loo heeso.
Ha.
Haye.
Yahow, deegaankii ninkii Mustafa ahaa maamulkii amar buu wada siiyey. Wuxuu yidhi ilaa maaragtay gobol, heer gobol, ilaa heer kilal, ilaa maaragtay heer degmo, heer qabale, dhammaan waa in la ismuujiyaa buu yidhi, oo inaan guulwado ahay loo dabaaldegaa oo guryaha laga soo baxaa. Waxaa arkay degmooyin qaybo ka mid aha oo la leeyahay guddoomiye hebel wakaas, dadka intay dayl baxeen dee oo telefono wada qaateen, guddoomiye hebel oo bakoorad wata, maqaayadaha xoog dadka looga saaraya, maqaayadaha ragga ku qaylay yaa budh lagu soo saaraya si ay dibad waxa ugu soo biiraan. Mustafa wuxuu leeyahay hal mar ii soo baxa oo muujiya inay taageersantahay. Waa dee inay taageersantahay bay ka dhigan tahay, maadaama madaxweynaha beryahan aada loogu kacsanaa gobollada sida gobolka Afdheer, gobolka Nogob, gobolka Qorraxay qaybo ka mid aha iyo gobollo kaleba sida gobolka Faafana isna qaybo ka mid aha oo dhanka beesha reeshaas dhulka degta ah ay dibadbaxyo weyn ka dhaceen looga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waa in la helo baasenti kale oo ama ka badan oo ayadana taageeraya madaxweynaha oo barnaamijyadiisa taageersan, sida dee magaalooyinkii iyo degmooyinkii la magacaabay taageersan waa in la helo. Marka dad aad u tiro badan iyo muuqaal la baahiyaa la rabaa oo caalamka iyo Itoobiyada kaleba loo diro oo la waxaan o dhan waxay taageersan yihiin qorshihii madaxweynaha ay taageersan yihiin. Marka Jigjiga waxaa ka soconaya diyaar garow dibadbax oo aad u ballaaran ayaa ka soconaya, oo iyo meelo ka mid ah xataa muuqaalada waa la arkayay ee dadku ay leeyihiin waa taageerayaashii madaxweynaha, waa la arkayay. Marka howlo waaweyn ayaa gebi ahaanba ka socda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Fargodow.
Waayahay, baabuur baa lagu qabtay baa la yidhi magaalada Jigjiga. Muxuu ahaa baabuurkaas? Xaguu ka soo galay baabuurkan? Hubursiday baa la yidhi.
Yow, dowlad deegaanka Soomaalida amniga faraha ka baxay. Horta tutali deegaanka Soomaalida amniga faraha wuu ka baxay sida xaqiiqada dhabtaa waayo. Ciidanka deegaanka Soomaalidu way ku guuldaraysteen deegaanka Soomaalida amnigiisa inay xasiliyaan, gaar ahaan caasimadii. Anu ma garanayo ma caasimaddaa weynaatay oo noqotay meel aan la kontarooli karin, mise ciidankii deegaanka ayaa tuuga noqday, mise ciidankii deegaanka Soomaalida ayaa ku fashilmay shaqadoodii, mise dadkiibaa isbedelay, anu ma garanayo. Magaalada Jigjiga xaaladeedu masaala maalin gabal dhacay iyo waa bariyey oon Jigjiga ama hanti la dhicin ama dad nool nool la dhicin male, aan la qaadin hadda male. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxay ku leeyihiin intaa dagaal baan ku jiraa oo waxaan dagaal kula jiraa Burcad ayaan dagaal kula jiraa bay ku leeyihiin. Xalay oo xalay ahayd laba cunug baa la dhacay oo la qaatay.
Maxaa Haye.
Xalay xalay laba cunug baa la qaatay, bajaaj baa la dhacay oo lala tegay iyadana. Dee waa meel aan kala joogsi lahayn ba dee. Hadda waa gabal dhacay oon qayle ayna Jigjiga ka taagnayn iyo habeen dhacun wax la dhacayn male. Ciidankana shaqaan haynaa bay kuleeyihin. Anugu waxaan ka baqayaa Jigjiga waxaan amniga faraha uu ka baxay Jigjiga dhexdeeda inay rasaastu ay noqoto caydh, maqlita caydh se roobka inay noqon doontaan u malaynaya, oo la dhihi doono waxaa islaynaya laba kooxood.
Yaa hadda hubkan loo wada?
Maxaa laga garan gaadhi buuxa oo rasaasta iyo bastooladaha ay ku jiraan ma magaalada dhexdeeda lagu qabtaa lagu leeyahay.
Ee beri dhaweyta waatay Itoobiya soo saartay ilaa iyo 80 kooxii argagixisada ahaa oo dharcada inay ku qabatay ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, qaar kale oo la shaqeeya oo xataa maamulka ku jira. Waa tii Itoobiya ay shaacisay, waa tii ay dabagalka lagu hayay.
Dadka qaar waxay leeyihiin dadkaasaba loo wadaa oo laftigooda waxayba rabaanba inay kaba dhex jabhadeeyaan oo hal mar un bilaabaan bay rabaan baa la leeyahay.
Ha, madax jabiskay rabaan.
Ha, oo hal mar ay ka dhex bilaabaan bahasha madax jabiska iyo balaayadan bilaabaan bay rabaan. Qaar waxay leeyihiin hal mar bay jabhadeyn doonaan oo hadda ciidan dowlad deegaanka Soomaalida ka jiraba ma jirto. Wax badan baa lasla dhex marahaya. Marka baabuurkan weli mayna cadaynin hubka ahee qoryaha fudud iyo qoryaha culus ba waday ee lagu qabtay Jigjiga, weli mayna cadaynin, soo ma?
Ha, boolisku baaritaan u direen, waana la qabtay ninkii waday. Hal nin baa waday, nin darawalaa waday gaadhigan, cid kale maba saareenba, asagii hubkaa un.
Ha haye, khasaaraha yaraynayeen.
Khasaaraha yareynayaan.
Haye.
Marka deegaanku khatarta uu ku socdo nin walba uu garanayaa, laakiin waxaad moodaa khatarta deegaanka uu ku socdo barnaamij la isla ogyahay inuu yahay. Waa barnaamij maamulkuna ay ogyihiin, dowladda federaalkuna ay ogtahay. Dowladda federaalku ma rabta deegaanka Soomaalida inuu amni noqdo. Waxayba diidan tahayba amniga deegaanka uu yahay diidan tahay. Waxay rabtaa deegaanada dalka Itoobiya sida ay fowdada u yihiin ee dagaalada uga socdaan ee la isu dilay habeen maalin boqol baa dhimatay loo leeyahay, deegaanka Soomaalida taas kale noqdaa la rabaa. Deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa in la arko rag isbaara dhiganaya oo gaari dhan oo dad rakaaba ay saaran yihiin dhulka la jaraya, sida Amxaarada iyo Oromada iyo ka dhacaysa, dhulka la jaraya in la arko. Aya militariga Ethiopia ka dambeeyay, Ethiopia ka dambeysay.
Waa militariga ka dambeeya la leeyahay waxaan fadqalalaad. Haye.
Ethiopia hadday rabto deegaanka Soomaalida inuu amni noqdo, tallaabay ka qaadi lahayd.
Maya.
Maalinka sirdoonka Ethiopia walaa shan intooda Cagjar xilka hay 10 jeer ka badan waxay soo saareen deegaanka Soomaalida argagixisaas halka dhigantay.
Maya, waxay ugu talagaleen argixisada iyagaa beerahaye.
Ha.
Waxay ugu talagaleen haddii eebbaha kuu samogol yahay inay meesha baajeed bay ku cunaan.
Ha.
Baajeed iyo lacag bay ku cunaan oo waxaa la dhihi jabhad baa baxday oo argaxisaa meesha soo gashay oo waa in ma garanaysaa qorshe shaqeed la samaysta wey.
Ha.
Haye.
Marka qorshe weyn ayaa loo degay deegaanka Soomaalida. Anugu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu muwaadin ha noqdo. Ethiopia waa la wada, adduunka waa la wada shaqaystaa, waa la kala shaqaystaa. Ethiopia deegaan amana iyadoo amni ahayd oo deegaankeenu fowdo ahaan jiray, oo deegaankeena dilku iska caado iska ah, oo qof dhintay aan la isweydiin jirin yaa dilay. Hal tusaale ahaan, ninkii Kabtan Ayuub ahaa markii Jeel Ogaadeen la geenayey, ninkii u sheekeynayey waxyaabaha ninkii dhaha tusayay farta ugu fiiqay meelaha halkan aan ku xidhnaa dhahayay, nin aad u akhlaaq xun buu ahaa. Akhlaaqiyaad xun buu isticmaalayay.
Muxuu lahaa?
Wuxuu ku leeyahay qolkan ina hebel baa ku dhintay, hebel baa ku dhintay oo ina hebel ah kabihiisaan kala baxay, ina hebel oo hebel ayaa ku dhintay buu leeyahay. Ninkaa dhintay reerkoodu ma ogo. Sababta Jeel Ogaadeen markii dadka la xasuuqayay, nimankii arxanka darreed dadka leynayay, qofka dhintay mayna ehelkooda u soo sheegaya inuu dhintay.
Haye, maxaa ku jaban marka haddii la sheegay?
Dee dadkii buu xusuusinayaa oo wuxuu leeyahay ina hebel baa halka intaan ku dhintaan kabihiisa kala baxay.
Haye. Haye.
Dee ma la dhihi karaa isaga waxbuu ka dilay dadka?
Haye.
Ya.
Haye.
Sababtoo taa Jeel Ogaadeen gaangis baa ka jiray. Dadka maxaabiista qayb gaangisaa jirta oo dowladda ku shaqaysan jirta oo dadka layn jiray. Annin baa iga sheekeeyey, wuxuu yidhi dad ay samaysteen oo gaangis oo maxaabiista ayaa jiray oo dadka burayn jiray. Dee wuxuu ku leeyahay nin baan kabihiisa kala baxay, ina hebeloo la yaqaano, nin ree hebel ree hebelaan kabii kala baxay buu ku leeyahay. Soo ma soo xusuusanaya dadkii iyo helkii iyo walaalihii ama carruurtii? Soo ma soo xasuusanaya markuu leeyahay ee hebeloo meydkiisa halkan iska yaalay yaan dul fadhiyey, markii markaan arkay inuu dhintay baan kabay kala baxay? Muxuu ka sheegay hebel ama qabiilkiisa u sheegay ninka? Waaba la ogyahay inuu dhintay. Ayagaa intay dileen bay haddana intay aroortii qaadaan bay iyo meelaha ku soo aasayeen cagaaf dadka dhintoo dhan. Qofkii la waayo dhan dadku iskaga samreen in la dileen bay sababtahay laisma weydiinayn. Meeshan xasuuq baa ka socday, barnaamij waxaa ka socday dabargoyn ah, barnaamij nin walba ka dhintay iska daaya in la raadiye, ku walba seed ku badbaadaa baa socotay. Nin ka fikiraya walaalkaa oo la dilay ma jirin, adu seed ku nin walba tayada ay haysatay ahayd. Laakiin inuu dhaho hebel halkuu dhintayo kabahan kala baxayo, saddex ber meydkiisa halkaa iska yaalla in hebel iyo waxaasoo kale, wax dhaqan xumo ah waa. Ma fahantay? Wax dadka looga sheekeeya maaha oo dadka moraalkooda qalbigooda lagu dila maaha. Ma nin walba ogaa inuu xasuuq jiray, laakiin nin walba wuxuu walaalkaas siduu dhintay Ilaahin ba og. Ma fahantay? Marka tii oo kale yaa la raadinaya hadda oo kaas.
Waayahay, waxaan dul tegaynaa dhanka iyo Puntland baan tegaynaa. Dad fara badan oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalin walba lagu dilaa baa layidhi dowlad aan idhaahdee Puntland. Habeenkii xalaha ugu dambeysay Bashidow wiil yar oo dhalinyaro bajaajle ayaa lagu dooxay oo halkaasi tuuri lagu dilay oo gobolka Jarar ka soo jeeda. Dhalinyarada markii aan warbaahin ahaan la hadlayna waxayba sheegeen habeen kasta kanu isagoo dagaalamayo isdifaacayuuba dhintay. Habeen kasta kuwaaba waxaa la yidhi Boosaaso iyo xeebta la soo dhigaa baa la laayaa. Yaa marka dadkan laynayo oo dantay kale yihiin reer Puntland, qolada Majeerteenku dantay kale leeyihiin?
Niyahow, qoladii Majeerteenka ahayd waxay noqdeen qolo aan caadi ahayn bay noqdeen. Horta meesha Puntland waxay noqotay meel abeesagaleen ay noqotay, meel aan lagu noolaan karin bay noqotay, meel aan dowlad iyo kala dambeyn lahayn bay noqotay, meel aan sharci qabta kuwa dembiilayaasha lahayn bay noqotay. Meel waxay noqotay dembiilaha Dadka qayb ka mid a hadduu dilo uu guul ku gaarayo, darajo lagu siinay noqotay. Dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda Puntland si gaara ayay u ataagaraysaa oo beegsataa. Puntland maalin baa la rabay in lala xisaabtamo, lalama xisaabtamin. Puntland waxaa la rabay meeshay kaa gubtama in laga gubo, laakiin dadka deegaanku ayagaa dad iska qalbi fayow. Ama dadka deegaanka Somalida maxaa la umulmiyaa? Maxay la ilowsan yihiin dhibaatadii Puntland horey u geysatay? Maxay u ilowsan yihiin? Puntland waxay ka mid ahayd dadkii cadowga ahaa ee dadka deegaanka gumaaday, ee cadowga Etoobiya usoo gacangelinayay, ee la shaqaynayay, ee madaxdoodii Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole labadaba labada arxan darra, labada nin oo ka arxan darraa ma jira. Waa labada nin ee harku cad warbaahinta la soo istaagay: dadkani af Soomaali way barteen, Soomaali xaggan waa Etoobiyaan, annagu Etoobiyaan baan celinayna oo dalkooda ku celinayna. Oromo ma qabanayo, Amxaara ma qabanayo, Boosaasiya Garowe buuxaan, yuu qaban? Wiilal Soomaaliyeed buu qaban. Arbukule Orom bay ahaayeen. Dee Etoobiya maxdaa ugu dhiibtay ayagoo xidhan? Dowladdooda codsatay in loo soo dhiibo. Dadkani af Soomaali way barteen buu yidhi. Ma fahantay?
Waa Farole.
Waa Faroole. Cabdulla Cali Gaasna sibuu yidhi, saas yidhi, anana ka dhegeystay, anaa goobjoog u ah, isna saas yidhi marka madaxweynaha.
Anu waala ninkaas.
Ma fahantay? Labadooda ma fayoobo. Ayagoo dembigaa galay intay dhihi lahaayeen war dadkani hadda way heshiiyeen, deegaankooda nabad baa ka jirta, waa shaqa sharci bay ku yimaadeen, ay waxay wada wataan baasabor Etoobiyaan, waxay wataan mustawaqooyin bay wataan, shaqay dalka u yimaadeen. Puntland amnigeeda dhibaato kuma hayaan. Dadka deeganka Soomaalida ee Boosaaso jooga amniga iyo burcadda Majeerteena dadka dhacaysa ayagu dhibaato kuma hayaan. Dad ma dhacaan. Waa nin dukaan iska furtay. Hadda wiilka la dilay darool buu ahaa.
Bajaaj lu ah.
Bajaajlu ah, bajaajiidu iska watay. Waa haweenka xaafadda qudaarta u qadqaaday. Ayar inta bashaati lagala degay way niman askar ah oo gaangiis oo burir wata, xabad mayna ku xabad shanqadheeda ka cararayeen. Wula dagaal, wuxuu yidhi iman halkan igu dilay magaalada dhexdeeda, wuxuu kuu dagaalamaa la yidhi. Wuxuu yidhi dadku ay arkayay dila.
Meel xaafado yar koray geeya.
Haa, xoog bay u kaxaysteen. Xaafadda kore markay geeyeen bay xabad waxay dhahaan ku dhufana waa shanqadhay, waa la maqlay, toori ku dil. Cadowtinada fiir adi, 12 tooriyada lagu dhuftay lagu leeyahay oo dhuunta laga geliyay. Hadda jirkiisa dhan meel kasta tooriga kaga taala. Waxa sameyn waa askar baa lagu leeyahay. Hadda maaha dad caadi ah oo kale maaha. Waxa sameynaya waa askar baa lagu leeyahay. Inta ay dilaan een la ogeyn ee intay qabteen ay dileen, ay meelaha ku tuureen hawdka ama buuraha ku dhacdo ama togag ama badaha ay geeyeen, tirakoob malaa lagu leeyahay. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay macallinkii baa la waayey, macalinkiina hebelaa la waayey, wiilka hebelaa dukaankiina soo xiray dad ugu dambeysay lama garanayo, miyuu taariibay mana taariibin. Dadka deegaanka maba taariibaanba, badaha ma galaan, ayagaa laynaya. Gabadhii kuwii dilay ee xabsiga ku dilay lama soo xirin, sharci lama horkeenin. Gabadh aad ogeyd, dadka ogeyd si ogeyd u dilay, hadday ka waran ay xaragoonayaan kuwii xabsi gabadh ilaa gabadh banaan lagu soo dilay mogta, gabadha xabsiga lagu dhex dilay. Dad baa dad dilayaba intii albaabka laga furay kaala dila, qol baa loogu xidhay.
Markaa sababta laga geliyo.
Haa. Bal dadkan dadka haddana ehel baa dad baa waxay ku dhahayaan ehel iyo qaraabaanuna. War waxaan gun waayniyo. Waad nugu dambaajine. Gun waaye waxan. Ma fahantay? Marka gun inay kula dhalato wallaahi waa wax yaa.
Qoladan marka maxaad is leedahay ku joojin karaan?
Qoladan waxay ku joojin karaan, horta dadku jaaliyadaha samaystaan. Dadka Puntland jooga waa inay isku xidhnaadaan, waa inay isdiiwaan geliyaan, waa inay dad isku xidhna community noqdaan, gurub gurub magaalo kasta qaybta joogta waa inay community iyo qofkii soo gala la diiwaan geliyo. Waa hal qof haddii laga dhiijiyo, hal qof ha loo dilo, lasma sheegayaba. Telefoon waa in lagu soo waco, waa in la dhaho xalay wiil in hebelaa tuule hebel lagu dilay ama la waayey. Qof ayagaa waa in la waayo.
Oo marka xaggee jooga?
Meeshu doonaa joogo. Meel alla meeshii lagu qabto ha lagu dilo.
Marka mid Majeerteen aad leedahay Jigjiga lagu dilo.
Mid Majeerteen ha lagu, Majeerteenku Jigjigi meel kastay saa u damaashaanay oo bidhiiq bidhiiqda hayaan. Waa waxay arkeen dad aan dareen lahayn bay arkeen. Hadda wiil xalay waxaan daawanayay warbaahin toos uga tabinayay, wuxuu la xidhiidhay wiil meydka wiilka dul joogay oo kor fadhi wacay, waa Muxidiin Show waaye, inkastoo aad u xamaasisnaa, aad u xanaaqsanaa, oo intuu is garan waayo uu yidhi war Majeerteenku waa gungun dhashay, isagoo life ku jira. Wuxuu yidhi Majeerteenku waa gungun dhashay buu yidhi, midgab waaye buu yidhi. Marka mid Majeerteena soo qabsaday, abi waryaa, war inigu waa gungun dhashaa tiina dadkaa dishaan buu yidhi. Marka ma dad baa dadka ugu argudaysaan buu yidhi. War dilkan dil baa ka horreeyey buu yidhi. Ma fahantay? Mar labada reer waxaan dhihi lahaa faraxa la iskaga qaado, ha lagu kala baxo, ha lagu kala baxo. Hadda gabadhii Garowe saad lagu dhibaateeyey. Ayada waa tii ay booliskii waxay soo gudbiyeen mogta, ciyaalkeedii, haweenkeedii maalin iyo sariiraheedii iyo gaari qabaa la soo saareen.
Iyagii baa soo saaray.
Ayagaa soo saaray. Gurigii bay dheh nooga baxay islaanta, guriga laga saaray dheh. Islaantan intay Etoobiya la hadashay ee la soo dacweysay, boolis ba intay gurigii tageen bay ilaa birtii canjeerada qabaal intay kusoo rareen bay Wardheer kusoo dhex daadiyeen, dhehen gee xagga. Hataa joodariyadeedii. Hadda waa gabadha iska soo tagtay deegaanka iska tagtay, rabtay inay dib u lahato carruurta waxbarashada dhigaysa, carruurteeda dugsiga intii laga daba tagay macalinka la yirkana carruurteedii. Garow waa laga masaafurin. Laba fiir halkaas.
Way adigu marka dowlad deegaanka maxaad leedahay? Dadka ka aargoosta oo laaya miyaad leedahay? Ma nimankaasaad leedahay ee maxaan ku dhahay reer Puntland war dadka daaya miyaad leedahay? Ma waxaad leedahay nabad ha lagu dabaalaad leedahay? Ma waxaad leedahay sababtu maxay tahay oo sababta ha la raadiyo dadkan shacabka ay u leynayaan? Maxaad adigu leedahay?
Anigu waxaan leeyahay laba mid ha noqoto: ama dhaqan ahaan ha loo gala bahasha oo dhaqanka Majeerteen, dhaqanka ee Absame ha wada fadhiistaan, ha la wada fadhiisto oo xeer ha la samaysto. War maxaad nagu leynaysaan? Annagu ma amnigiina khatar ku nahay? Sababta aad noo leynaysaan maxay tahay? Hadday kasoo garbixi waayaan, de waxaa la yidhi ninka xagasha kaa guba lowgaa laga gubaa.
Hay, mid baa xalay wuxuu soo qoray ra-iisul wasaaraha maadaama inta badan ayagu qaadan jireen oo ra-iisul wasaaraha doorkan laga qaatay.
Wasaare dadku leynaya.
Yay ka xanaaqsan yihiin.
Horta ninkii xalay dilay waxaa la yidhi Cagjar baa adeeruha. Cagjar.
Haddii ogaadeen waan ogaadeen.
Ogaadeen waa ogaadeen. Reer Dhagaxbuurka xalay aad bay mudaharaadeen.
Marka Arrintaa inay ka xanaaqsan yihiin maslada.
Baraha bulshada. Haa. Xalay reer Dhagaxbuurka aad bay mudaharaadeen. Weli nin baa wuxuu yidhi intuu waagu hadduu waagu Ilaahay ii baryo, waxaan samayn Ilahay baa xaalkeeda og buu yidhi. Ma fahantay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa haddii nimanka dhaqan ahaan ay wax u fahmi waayeen, gacan wax lagu fahansiiyo. Anigu intaa keliya aan dhihi lahaa. Hadday qof dilaan, qof ha loo dilo. Muhiimadu waa intaa un. Sababtoo ah boqolaal ma jeerteena meel kasta laga heli.
Yani ninkii lagu Ninkii lagu kaa guba xagasha laga
Laga gubaa. Haddii dhaqan ahaan ay nimankan garan waayeen, nimanka horta dhaqan ahaan ha loo fadhiisto, xeer ha loola qabsado. War maxaad nagu leenaysaan anaga? Dhibka aynagu hayna muxuu yahay? Xataa waxaad heli kartaan idinkoona dilin inaad qofka intaad qabataan iska soo masaafurisaan, wadaan waraa deegaankiina ku laabta maad dhahdaan intaas 1 milyan oo Orama ah Boosaaso meel kasta waddooyin ku xarxarta lalama hadlayo. Wiilkaa deegaanka ka yimid uma markuu aga dhaho ama xaggan ka yimid dhaho, qabta umaa la dhihi, qabta.
Hay, aga unbaa la fiirsan.
Haa. Nin baa wuxuu yidhi waagii intii dagaaladu ay socdeen oona markii dadka lagu beegsanayay, wuxuu yidhi waddada Tog Wajaaliya ee Hargeysa u dhexaysa yaan istaagi jiray habeenkii. Gaadhigu markuu socdo buu yidhi, dadka loori kor ka saaran yihiin xagga u socda Somaliland, intaan wadalkiisa caag biyaan laga istaagi jiray. Marka dadka gaadhiga saaran biyo ku sayranaa buu yidhi. Cagaa hadduu dhahay buu yidhi, soo deg gaadhiga istaajiyan dhahaynaa yidhi, waan fulaynaa, markaas soo qabanaynaa buu yidhi.
Soo deg baa la
Marka wuxuu biyaa ku sayri jiray dadka si loo kala garto. Kuwa askari Somaliland la dhahay waa dad la ugaarsanaya dee.
Waa dad iiba, waa dad beeca.
Waa dad beeca. Marka hadda Puntland weli waxay moodaysaa dadkii wax kale ay ugu bedeshay. Waxay tiri alman Ethiopia wax dilaysan u dhiibna ma hayna, inuu gacanteena ku dilo. Saas way hadda.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee rabna inaan ku dul istaagno waa xaaladda Beled Xaawo ee gobolkaasi aan idhaahde Gado. Maxaa ugu dambeeya?
Yo, Beled Xaawo dagaal culus faraha laga gutay ayaa ka dhacay, waa lagu kala baxay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka gaadhay. Maleeshiyadii Maxamuud Sayid uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland kabaha lala dulmaray, ayaguna khasaaray laakiin geysteen. Nimankii hareeraha horta habeennimaa iswaarka laga qabtay.
Hay, godod bay qoteen oo waxaa la Shiishkunba ciiriyaan baa.
Good bay ku jireen. Shiishku tabaryare unbaa ciise way yaraayeene, laakiin khasaare geysteen caadi maaha. Ciidanka dowladda way la aadeen, haddana saraakiish way tooganayeen. Saraakiish.
Ila was garanayeen.
Ha, way isgaranayeen, unbay tooganayeen. Marka dhimasho badan baa ka dhacday, welina xaaladdu way kacsan tahay. Hadda ciidanka Jubbaland waxaa la yidhi qaybna xagga Kenya usoo carareen, qaybna waxay gaadheen Dolow. Dolow bay gaadheen.
Oo xaggaas u farxdhaa.
Ha, u firxadeen. Maxamuud Sayid aana Dolow dagaalka kay Dolow joogay, halkaas joogaa. Waa rogaal celis haddana dee. Marka gobol Geda nasiib darra ku dhacday, xaalkiisu ma sahlan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqadaha qiimaha iyana ku gunaanadena tana dudub kulmi doona mid kamid lamada waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad.